Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Coos Weyne waa soo daahay xogihii oo dhan. Waa ogahay in laydin keenay warar kala duwan, waa ogahay qolo walba inay siday rabaan idinku soo qoreen, waa ogahay in laydin maran habaabiye, laakiin anigu maanta waa soo daahay. Sababtuna waxay ahayd taana taana bilow iyo dhammaad inaan kuu keeno, adeer kanu sheega arrimaha Soomaaliya. Share-ta, like-ta, comments, follow-da ha baqaylin, ku soo dhoob share-ta page-ka. Waa ogtihiin dagaalka khawaariijta la galayo ilaa maanta hal qolaa hubka loo doontaa, hal qolaana wiilasha lagu dhaxla, dhimashadan waxba kuma yeeshaan. Ayagu dhinaca wax qaatay ku jiraan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa horto sidii ay rabeen wax uma dhicin, laakiin saraakiishii aa inta badan ku dhammaatay. Taliyihii Mareexaanka, taliyii ku-xigeenkii Habargidirta, waa raggii Cali Gaduud xoreeyey oo dabaabaadka culus ee Gorgor ee watay hubka waaweyn, baabuurta saddex saddexda candho ee buluug oo Turkidu keeni jirto, calanka buluugga horay meesha kabarka hore looga sawiri jiray aa meesha joogta. Hubka culusaa la yidhaah, jifada Xasanaa lagu ilaali jiray degaanadooda. Qabiil ahaan iyo degaan ahaan markii dadkaanu iyo siyaasad ahaan u fashilmeen, waxaa la rabaa wax Shabaab la yidhaahdo inaanan laga adkaanin, haddii kale ceebo badan soo baxayso. Waxaa la isku dayay dhinaca Murursadaha iyo taliyahan Cabdimaalig laleeyahay in la soo cuno. Waxaa la yidhi marka meelaan dhul Abgaalahayn waxba laguma samayn karo, dadka kale ayagaa ciidamada difaaco, ayagaa sheego. Marka Abgaale la dhex geystaa ninkii la rabo. Qidada waxaa loo xil saaray marka Shaamacaba nin la yidhahdo mooryaantii hore ka mid oo Badbaado Qaran, ciidamo Cumar bin Khadaab in la yidhahdo aanu malayno magaca Carabta lahu watay. Gorgortuu u tegey, bartaasuu jaad Shabaabku soo dhiibeen ku qaybiyey. Gam aa la sii bahal la yidhaahdo qarax. Markaasaa askarta Abgaalku waa ballansanaa inta ciidanka ugu jirto, adiga labaatameey ku lahaayeenba. Abgaal dagaalna kuma dhinto, askarna kuma jiro mogta. Waxaa markhaati idinkaa weligiin shan Abgaal oo dhimatay lama keenin, Soomaali kale le dhimato, Raxanweyn iyo Xawaadle iyo meelaha ka ooya, Habar Gidirta iyo lama kala jab yar, Jareerweynaha iyo, laakiin Abgaal dagaalka kuma dhinto, waaba nin og waxa dhacaya iyo sirqoolka ma dhinta. Marka gam markii tiriya baqada bilaabeen, Ilaahay xaqdarra ma moogee, 20kii Abgaal ciidanka ugu jirta 12 ka mid a aa dhinacay Shabaab ku yimideen, intuu cararaa la qabsaday, maxbuusaa loo wato. Horta dhab Shaamacaba oo ninka nashqadda waday ahayne far ciddilow ku badbaada. Dadka qaar waxay leeyihin waa dhaawac, god sireed ha qudin, haddaa qodan ha ku dheeraan. Horta muslina ha khayaanin wiilashan Soomaaliyeed nimay oo adinka idi ilaaliya. Cali Guduudaa laydin xuray, Aadan Yabaalaa laydin xuray, Alkawsar, Daarunimco, meesha la yidhaha Ceelbacad, Nuurirgood, Hilowla Gaab, waxaasoo dhan. Maxaa dhacay marka? Ciidamadan waxaa lagu sameeyey Caws Weynaa la geeyey, Shabaabkii anta lasoo qaadaa Nuurrigoodii la keenay. 2 habeen ka hor saa wuu ogeedeen ciidamadii. Marka gurmadu ma dhowo, meel looga yimaado ma leh. Meesha ugu dhow 50 kilomitir waa dhulkii Shabaab kalaa ka sokeeyo, miinaa ka sokeyso, qaraxyo kalaa ka sokeeyo. Ilaahay horta waxa mahaddiisa, wixii shalay Gooja Cadda ka dhacay ma dhicin oo nin walba orduu ku baxsaday, laakiin dhimasho way iska jirtaa. 200 siday wax u dhaceen, haddii 200 dhimatay, xaba ma dhimana la dhihi karaabo, 200 besaa dhimatay. Ciidan 8000 ka yarayna meesha joogay oo weligood meeshaan lagu daldali jiray. Ciidanaa baxay, taliya hebelaa baxay, ciidanka Eletriyaa baxay, Gorgoraa baxday. Marka waxyaalaha biijyada qaraxyada lasoo diyaariyey oo sirqoorka laysla mishimay oo la yidhi Ceel Buur oo Murusada qabtoon 5 bilood dib u dhigayno, ilaa waagii Maxaas ay joogeen aan laqdabaynayna, hadda gacantayna ka baxeen, Ceel Buuray qabsadeen, annagu waan ceeboobaynaa, maxaan samaynaa? War Shabaabka aan soo raacno oon nashqada siino oon ciidanka jaad siino oo weli gaalada aan tusno inuu Shabaab jiro. Waa la firxaday. Marka hadda toban tobanaa loo yimid. Anu waxaan usoo maqnaa waxay ahayd 50, 10, 60, 100, iriwaar gala camal, Maxaas, Moqokori, Ceel Cali Axmed, Mise Gawaay, Galcad ee askartii orod ku wada tageen. Dhimashadu waa 178, laakiin siiray u dhigantaa sida meesha wax uga dhaceen iyo sida mishinka loo fuliyey iyo sida sirqoolka loo maleegay. Xataa gudaha shaqaa ka socota. Askarta qaar waxay ii sheegeen inuu Ilaahay igu ogyahay, casriyaa la jooga, aan ka daba dhaco, gudaha aa loogu jiray dhaheen Shabaabka xabad annagii ayadoo nala tooganaha aragnay yidhaa ninka hadda Habar Gidirtoo taliya ku-xigeenka xabad isla ciidankaa toogtay. Qorshe degsan uu ahaa si loo miceeyo warka oo inuu Shabaab xoog leeyahay dadka loo tuso oo gaalada loo tuso. Xabaddii marka bannaan ka bilaabatay, aas taliyaashii midka Habargidiraa lay sheegay aa gudaha laga toogta, ayagana niman xerada loogu jiray ahayn. Haddii marka 200 ilaa 170 ba ay dhimashadu tahay, waa alxamdulilah. Haddaanba 5000, 6000 maanta la dilin ay firxadeen. Baabuurtii waa ka wada carareen. Marka baabuur oo dhan waa la kudaay horta, ama booyd ha ahaado ama beeba ha ahaado ama baabuurtaan magacyadooda la aqoonna waaweyn oo Turkida ha ahaato ama Cabdibila ha ahaado.
Waa laga tegay hub, saanad, risaas, agab ciidan, hub, hoobiye, BKM, dheesha fakrigaa ay tuureen nimanka argagixisadu. Maxaan ka qaban karnaa marka? Madaxweynihii asaa madaxweyne ah, qabiilkiisa basaa wiilasha lagu layna, qabiilkiisa basaa hub lagu dhex furtaa. Murusade Maxaas ilaa Ceel Buur dhaawac xataa lama keenin, dhaawac xataa lama keenin. Fiiriya, dhaawac xataa lama keenin. Ceel Buur ma hayno meesha laysdhahayay muslin iyo gaal waa la yaabi doonahoo meydka si loo duugaa la waayna, hal qof ma dhaawacmin. Ummadda Ilaahay marka saasay dhinac fayoobo fiicanoo oo maskax fiicanay ugu socotaa. Laakiin ada haddaa ku fikirta madaxweynihiina waa tahay, dad la'aanna waa tahay, ee isku qari dowladda iyo khawaariijta iyo dagaalka Murusadaa iga fashilaya degaanadaydaan marka aan wixii ciidan hore ku sirqoolaya haddaad tiraahdo, de waxaan waa filin siyaasad ahaan iyo qabiil ahaana loo jabay. Shabaabaan haystaa naloo sheegi jiray. Shabaab markuu tegayna dhulkii oo cidlaahaa jiro. See marka dagaalkaa lagu dheeray karaa? Waa inaan degaanadayn intan ciidan keennaa la yidhi aan laayno. Xawaadle ciidan laguma dhexlayn, hub lagu soo furtay lama keenin. Murusade sidoo kale, Habargidir sidoo kale. Abgaalo marka af muslin iyo af gaal in laydala xisaabtamo oo Soomaalidu su'aal idinka weydiiso oo baarlamaanku su'aal idinka weydiiya waa muhiim. Xawaadle is xureey oo idinka dhul weyn oo la ogyahay, Matabaanka xagga 40 kilomitir ilaa iyo Aadan Yaba intaasoo dhirira ma degtaan Abgaalow. Askar waloo la laayay iyo hub waloo Shabaab wado iyo oohin Soomaaliyeed iyo mey 10 maaragteen. Dagaallo way dhacaayeen, laba iyo saddex waa la dhimanaya, Shabaabkaa la kufsanaya, baktiyaa lasoo bandhigaya, waa la welisaqaynaya, waa la quminaya. Dhul Xawaadle Macawisley laba iyo saddex waa iska dhimanaysay, askar wixii la socda hal iyo laba waa iska dhimanaysay. Taas dagaalka caadigaha la yidhaha oo dhul ku qabsato oo 5 ilaa 10 xataa 20 xataa lagaa dilo, 20 xataa hal maalin dagaal Xawaadle dhulkiisa oo kii ugu baaxadda weynaay oo Shabaab xooganaayeen hal maalin dhulka Xawaadle 20 kuma dhiman, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato. 5, 7, 3, 1 aa dhimanaysa. Murusade oo hal sano dib loo dhigayo, meel la geli waayo laga dhigayo, warbaahinta lagu buunbuuninayo oo mashruuc laga dhigay oo madaxweynuhu Dhuusamareeb tegey si loo gado beentaas. Murusade hal guuto Cumar binu Khadaab la yiraahdo ay wateen, hal guuto waa Cumar bin Khadaab la yiraahday wateen, waa hal guuto, waa 1000 oon asi Ceel Buur intee tagaynaysa warar ku soo galeen, hal qof ma dhaawacmin xataa. Marka Shabaab ma jiree, dad baa isku qariyo, dad baa ku ruux dheereeyo, dad baa been ugu sheego, dad baa dadka ku qayaano. Ilma adeerayaalow, ciddaan ha la waraysto, waxa la weydiiyo, war adinku ma dhimataan oo taliya idinkama dhinto oo wiilashiina lama laayo, meel kalena dad laguma laayo, degaankiina lagu jabay ha la yidhaahdo. Cows Weyne waxay ka dhacay waa masiibooyinkii dhulka Abgaal lagu arki jiray. Lama yaabaayo, dhul Abgaalle lagu arkaa mucjiso mogta. Cayna maahan, mucaaradna maahan hadda, laakiin waa wax dhaco. Xero la jabsadoon Abgaal hayno ma jirto, hub la furtoon Abgaal haynona ma jira dhexdiisa, asigana laguma sameeyo, qofna kama dhinto. Maanta ugu khasaare badnaayeenoo 12 nin maxbuus loo watay, 12 kun kuwii Shabaab gudaha ugu jiray ahaayeenoo markay baxsadeen dhinacii Shabaabka u cararay, baqaday bilaabeen. Moogta askar hadday qaybo baqato waa la wada carara. Marka Abgaalku waxay ku ballansan yihiin xabad hadday bilaabatay in la wada cararo, kadibna wixii kala ka wada daba cararayo. Ilaahay horta maanta naga badbaadiyey. Si gaara haddaan reer Hiiraan nahay, 20 iyo 30 iyo wax weyn uma arkayno. Haddaaba dhowrkii kunoo ka mid ahayd ciidankaas la dhehaynin, maanta waa dam. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Walaalayaalow, markee ciidamada dhexdoodu isbahaysa ha samaystaan. Waxaa kaloon rabaa askartaanay inay Abgaal marka dhex joogtiin laydin gadanayo waa ogtihiine. Nacallaa idin dhalay, adinku ma lihidin miyaa sahan iyo ciidan idinka horreeyo? Baktiyo baktigu dhalay. Muslimka kale markaad joogtiin seexda. Habargidir haddaa dhex joogto seexo, Mursada haddaa dhex joogto seexo, Xawaadle haddaa dhex joogto seexo, Soomaali kale haddaa dhex joogto seexo. Laakiin qurun yahow qurunku dhalay, marka Abgaal dhex joogto xaniyahaada fuul oo ha seexan oo ciidanka ciidanka hormari oo habeenii maalin soo jeed. Cadowullaahi waa dadkaasu. Ayagaa ilaalisiin, ayagaa idin gato, ayagaa ilaalisiin, ayagaa isku qarina oo dhaha war xukunkii aad 40 sano joogtiine ha isku ceeboobinaa Shabaab la'aantiis waxa waaye Abgaal lama arkaaye. Marka waa ina saas wax u ogtihiin waryaada baktiyo. Waa kaas Mursada asigoo oo 2000 oo ciidan xataa oo dowladeeda wadan is xureey oon wiilna dhiman, gabaroona dhiman, lana barakicin. Marka dadkan adinka idiin taallaa. Askarigii Abgaal dhex joogo ogaaw ina meydkaada inta lasoo dhigo weliba hooyadaana was lagugu daraayo. War islaale waryaa, dad waxa lagu tilmaama la aqoona dhex joogta oo qoragaadaba gadanaya baabuurkaa wadatide.